Guddoomiyaha degmada Faraweyne Garyaqaan Faysal Yuusuf ayaa maanta dahafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka afraad iyo dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaad ee degmada Faraweyne. Munaasabadda daafurka imtixaanka ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, xogayaha degmada Faraweyne, gudoomiye ku-xigeenka maamulka dugsiga iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee degmada Faraweyne. Imtixaanka shahaadiga ah oo guud ahaan maanta looga dareeray Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka warbixiyey islamarkaasina ka waramay habka iyo hanaanka uga bilaabmay degmada Faraweyne mas-uulka wasaaradda waxbarashada u qaabilsan imtixaanaadka, taliyaha qaybta booliska ee degmada Faraweyne. Waxa ayna ka warameen habsami socodka imtixaanaadka qaranka uga bilaabmay guud ahaanba degmada Faraweyne.
Waxaan maanta joogaa degmada Faraweyne, waxaanan goobjoog maanta halkan aanu ka nahay oon ka qaadnay ardaydii oo halkan lagu galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe ee lafta Faraweyne ee Faraweyne, degmada Faraweyne. Waxaa ila jooga guddoomiyihii degmada, taliyihii booliska. Goobtan lagu gelaya imtixaanka waa degmadii Faraweyne oo dugsigii dhexe ardaydu ay 60 arday u fadhiisanayaan. Ilaahay baa mahadle, si fiican bay u socotaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo si fiican iyagu mina subax hore bay yimid oo ka qayb qaatay runtii oo firfircoon kana qayb qaatay ardayda inay wacyigeliyaan oo waxyaabaha dheeriga ku ah qaladaadka ku ahna ay ka wacyigeliyeen. Imtixaankiina ay goobjoog ka ahaayeen furitaankiisii oo iyagu fureen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisii, xogayaha intii noo timidayba iyo taliyaha. Ilahay waxaan uga baryanaa ardayda inay si fiican u wada baasaan haddii ee baydhaa si fiicanna imtixaankii uu noogu bilaabmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan maanta joognaa waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Faraweyne oo uu si rasmi uga bilaabmay imtixaankii eedharka. Waa la 21-kii bishii lixaad 2025. Waxaan u rajeynayaa nabadqab iyo guul inuu noogu dhammaado haddii Alla idmo. Mid baan ardayda ku dardaarayaa, waxaan leeyahay wax cusub maaha, waxaan waa wixii sanadka laydiin soo dhigayey, si nabadgelyaa ku gala, Allahna ha idinku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne, waxa uuna ardayda kula dardaarmay inay si wanaagsan imtixaanaadka ay u galaan, islamarkaasina ay ilaaliyaan hanaanka imtixaanaadka qaranka.
Saaka oo ay bishu tahay 21-kii bishii lixaad 2025-ka, waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe degmada Faraweyne, gaar ahaan xarunta Faraweyne. Waxaana ku gelaya tiro arday ah oo habluhu ay yihiin 19 hablood iyo 41 wiil. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan saaka ayuu si rasmiya uga wada bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Waxaan halkan uga rajaynayaa insha Allahu imtixaankaasi inuu si nabadgelya ugu dhammaado ardayda, ardayduna insha Allahu ay noqdaan kuwii guulaysta. Annaga degmo Faraweyne ahaan wuxuu noogu bilaabmay si nabadgelye ah, imtixaankiina iminka waa lagu jiraa. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allahu dhammaan qaranka oo dhan waxaan u rajaynaynaa ardaydaas sana dugsiyeedka 2024 2025 inay noqdaan kuwii insha Allahu guulaysta oo farxadda insha Allahu maalintaa maalinteeda ee natiijada la yeedhiyo insha Allahuna aan farxaddooda kala qayb qaadanno. Dhammaan waxaan u rajaynayaa markaa ardayda ka gelaysa dugsiyada sare ee Faraweyne oo ku gelaya iyaguna iskuulka Xaraf, iyagana waxaan u rajaynayaa insha Allahu sidan oo kale in Ilaahay muxuu ahaaye imtixaankaasi uu ku guuleeyo. Guud ahaan qaranka oo dhan waxaanu u rajaynaynaa inay noqdaan kuwii markaa insha Allahu guuleysta. Waxaan leenahay guuleysta, qaranka oo dhan baa guuleysanaya insha Allah. Waxaanan leenahay imtixaanku waa kalsooni, kalsoonida ardaygu inuu ku galun baa muhiima, waayo imtixaanku wax kale kama imanaya ee wuxuu ka imanayaa uun xiisadihiisii hore ee uu soo dhiganayey, wuxuuna la mid yihiin imtixaanaadkii hore ee dugsiyada lagaga qaadayey ama bilaha lagaga qaadayey ama markaasi lagaga qaadayey sanadlahaba. Waxaan leeyahay markaasi imtixaanku waxaa kalsooni iyo kalsoonida kama soo hadho. Waxaan ardayda leeyahay markaasi ardaydu ha isdejiyaan, si qurux badan ha u galaan, insha Allahu natiijo wanaagsan way ka heli doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.